Iqra, soo dhow.
Iqra, soo dhawow.
Shaqaalaha intay hor fadhisay iyo intii hor dartaan banaanka ka joogtay, inta gudaha ku jirta, waxaan leeyahay 13 sanad guuro wanaagsan. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta imaado anoo sanado badan joogay, weliba 3 sano meelahaas ku dhow sanad guurada anoo banaanka jooga. Haddana waxaan leeyahay hambalyo intani dhageysanaysay, dhegeystayaasha kuwa daawanaya kulligood, 13 sanad guuro wacan ayaan leeyahay kulligood. Waa mahadsantihiin.
Maxamedow, Iqro ma dhahan.
Microphone xaggiisa laga warsamaayo, xagga microphoneka maya.
Iqro waxaa laga yaabaa iyadoo warkii duhur la sugaya inay xayeysiin isaga tuurto. Marka qofta dhanoo hagaysa waa idaacadda runtii, waana meelaha ugu hawsha adag, ugu dhibka badan.
Waxaa kaloo jira mararka qaar Farsamadii kasoo shaqeysay.
Aad oo weyn.
Waa saas. Marka waxaa jirtay Iqro iyo barnaamijkii anuu aan qabanayay, mogtahay gabdhaha marka farsamada ay ku jiraan iyaga galabna aad looguma qori jirin.
Aad iyo aad.
Subax horena loguma qori jirin, laakiin waqtiga dhexe oo aad moodo tusaale 3 saaca subaxnimo ilaa 10 saac oo galabnimo xilliga u dhexeeya ay aad uga muuqan jireen.
Aad iyo Intaas dhexdooda. Aad iyo aad.
Barnaamijka marka ugu dheer ayaan ku lahaa. Waxaad moodeysaa marka waxaad moodeysay laba gabdhood ayaa waxay ahaayeen gabdhaha sida ugu badan barnaamijkii farsamayn jiray. Way Qaliil ay ahayd maalin khamiisa iyo maalin kale inay ragga aan isku soo aadno.
Aad weyn. Inta kale waa gabdhaha.
Inta kale gabdhaha ayaa farsamayn jiray. Iqro iyo gabar Hodan Cali la yidhaahdo ayaa maaragtay barnaamijkii farsamayn jiray. Iqra laakiin aad moodaa in waqtiga ugu badnayd taa aan isku soo aadi jiray.
Isku soo aadi Bal qiyaas, waa gabar qaladaadka ugu badan waxaa laga yaabaa qofka saxaya mikrofoonka, xiraya, furaya, wax ilaalinaya, halkan baleygareynaya. Dabcan wareennimada way ka adagtaan aaminsanaha farsamada.
Attentionka qofka farsamada ka shaqeynaya. Iqra, raalli haw, adaa way kuu soo noqon doontaa. Inkastoo mararka qaar aan isku soo aadi jirin Iqra, laakiin haddana waxaa jira nin, waxaa jira saaxiibaduna ka dhawaajiyeen, Shariif aa la yidhahdaa. Qofka farsamada ku jira inuu attentionkiisu kuu joogo macno badan ayay u samaynaysaa qofka microphone fadhiya.
Aad iyo aad.
Sababta maxaa waaye?
Qalad kaa dhacay uu saxaya automatically.
Ha, Shariif oo kale wuxuu ahaa qof maskaxdiisuna ay furan tahay, attentionkiisuna uu fiican yahay. Way adag tahay marka inay inta wax kaa qaldamaan adoon ogeyn aad yani aad iska sii socotaa, way adag tahay.
Iska sii Dabcan Iqra laftirkeedu
Iqra marka soo dhawow, meel waxaa ka soo shaqaysay kulul oo aad moodeyso inay
sidaa ku timi iyo marxaladii iyo bal xaaladihii adoo soo koobaysa, Iqra.
Waa mahadsantihiin mar kale. 13 sanad guuro wanaagsan idin leeyahay kulligiin. Horta aniga dadka inta fadhiya saddex markii laga reebay inta kale waa kasoo horreeyay saa dareemayo. Xabso iyo Maryan, ma xasuusto Maryan, laakiin Xabso horta waxaan asbuuc maalmo markii iigu horeysa idaacadda soo galay, hoolkaana soo galay, xasuustaa Maxamed oo diyaarinaya barnaamijka Ogaal oo fadhiya iyo Xabsoo dultaagan imid. Qofkii koowaadee la iga baray idaacadda Xabse ay ahayd. Waxaana la ii sheegay weliba maalin Talaada inay ahayd umaleyna maalintaa imid Xabse, talaadadaas talaadadeedii kale intii u dhexeysay inay timid oo wiig wax ka yar iga horreysay. Marka intii iga dambeysana meesha uga soo horreeyay waa Amaal iyo Liibaal Yunis oo kale ayagana waa kaas. Laakiin aniga waxaa imid lix 17-kii, sida hadda Xabse ay sheegto, bishii lixaad aa imaanay. Aniga horta dhibaatada ugu badan ee damiinta iyo rafaadkaas laga maray isma soo arag. Aniga Burhaan Diini Faarax oo ii agaasima ahaay, marna macalinkaygu ahaay saxaafadda. Aniga saxaafadda laba jeeran bartay, 13-kii ilaa 14. Idaacad barashadii labaad waxaa igu kalifan maxay inaan idaacadda Kulmiye ka shaqeeyo. Marka saxaafadda idaacad kalan kasoo shaqeeyo ma badnayn, wax yar ahayd. Kulmihii markaa imaanaya, marka wadda aan usoo maro miyay muuqanin wadda aan Kulmiye ku imaado. Marka waxaan doorbiday Burhaan iyo Cabdiweli kuleej ah, kuleej dhigayar oo saxaafadda lagu baranayaa, si jaranjaradii aan Kulmiye ku tegi lahaa inay ii noqdaan. Saas darteed mar kaleetaa saxaafadda dib u bartay, diblooma kalaan ka qaatay. Burhaan agaasimihiina waa ahay, macalinkaygana waa ahay, saaxiibadan la soo shaqeeyey qof aada ugu ixtiraam badan oon aada u qadariyan uu ahay, ugu wanaagsan. Waxay la tahay isagaa i tusay macnaha inaan wanaaggaas tirada badan isagaan ka arkay. Aada u mahadsan yahay. Marka aniga waxaa
Maxay uga duwan tahay gabar in ay farsamada ka shaqeyso iyo inay microphone ka shaqeyso?
farsamo yaqaan
Maxay u kala duwan tahay? Yani waxaan ula jeedaa inay weriye Dhinac weriye markaas way ku jirtaa, laakiin haddana qofkii wax tabinaya inay noqoto iyo inay farsamada ka shaqeysaa, maxay uga dhigan tahay?
noqoto. Inay microphone ku hadasho.
Horta Maxamedow, aniga idaacadda Kulmiye markaa imaanaya kuma imaan farsamo, ribooda ku imaaday. Waa xamili kari waay, runaa la rabaa. Maxaafaddaa ka imaanaya aada u fogeed, saxaafadda oo igu cusbeed, inaan inta bannaan aado wardoono aad ay igu adkeed. Si asxaabta kale ay ka dhawaajiyeenna, Qofka haddii uu kow yimaado idaacadda Kulmi waa ribood inaa marto, inaa banaanka aado xogaa qoraxda is soo taabataan. Marka aad ay igu adkeyd. Sababta keentay inaan farsamo noqdo ama maskaxdii ka dambeysay qaybta farsamada inaan usoo wareegsadana mahadee ka gaartay agaasima Burhaan uu ahaa, maadaama aad ay igu adkaatay inaan riboodka sii wado qaybta hadalka ma igu dheeraaneen. Agaasima Burhaan ahaa. Marka waxyaabaha ay ugu duwan tahay wallahi waa qof walba horta shaqada markaas aa haysa aad kuugu adag. Qof walba intuu ku jiro markaas, nin walba intii horta la cusleysiisaa lagu yiri. Marka aniga qoladan microfonka ku hadlaysa iyo aniga waxaa aaminsanahay qolo walba markii barnaamij loo dhiibo ninka tabinayana culeyskiisa gaarka ah lahaa, aniga farsamadaana culeyskeeda gaarka ah lahaa. Marka horta aniga saxaafadda markaa idaacadda Kulmiye markaa imaanaya wax dhibaataa ma marin maalintii ugu horreysay idaacadda.
Kaada ugu wanaagsanayd Liibaan Lugcad iyo waxaan uga jeedaa Iqro. Liibaana asoo diyaarsan oo la yimi, Iqrana Burhaan Diiniya kasoo mar.
Marka aniga horta galabtii iigu horeysay idaacadda Kulmiye anoo shaqada intaana bilaabin kow imaatankeygii iyo boroseyskii aawaday dadkii aa u yimid galab 10 saac iyo adiga wixii ka dambeeyay casrinkii laga soo baxay, Maxamed Axmed iyo waxay ahaayeen Burhaan iyo Xasan Xuma Abhis, labadoodu saddexdoodu agaasime, madaxa shaqadii shaqaalaha iyo madaxa barnaamijyada saasay kala ahaayeen. Marka meeshaas aniga warqadeydii shaqada soo gelisteeda CV-geyga lagu habeeyey, liigu ogolaaday, mahadi ha ka gaarto. Iyagaana damiinteedina meeshaas kama fog, intay dhex taallay damiinka dadka banaanka aad ugu wareersanayn ha intay dhex taal. Marka aniga rafaad kuma soo marin imaatankii dhibkuma.
Waxaa ka xasuusatay xilliyadii farsamada aad ku jirtay caqabad wax aad ilaawi karin, waxyaabo xasuus kugu reebay ma jiraan?
Farsamada kulligeed waxaa isleeyahay ma fududeen intay badan, waayo leefay ahayd inaa maanta maskaxdaada u taagnaato. Qofkaan inta loo imaado banaanka lagaaga soo istaagaa, war cusub aa imaaday, iyadoo microfonka lagu jiray wax laguu sheegaa, laga yaaba cod in markaas soo dhacay lagu keeno, cod laga soo tegay. Ani laakiin maalintii iigu adkeed aan isleeyahay waxay ahayd maalin kombyuutarka farsamo cilada iiga imaatay, farsada faakii oo iga halaabay. Warka intaan la gaarin barnaamijka ciyaaraha markii laga baxay, warka 30 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas u dhexeysa, xayeysiimiyo iyo ogeysiisyo waxbaa la daayaa. Kombyuutarkiyaa naga halaabay, wuxuu diiday inaan intaa hal mar wada geliyo oo ii wada tixmaan xayeysiimo ii wada baxaan oo iga diiday. Waxaa ku qasbanaaday inaan inta folderka xayeysiimaha iyo ogeysiisyada tago ama meeshiisa si gaara u taabto, intaan shido markuu cabaar socdo waqtiga aad cariir ah ismaha waqti dhan ii diiday inaan mid kasta dul istaago oo caadi bilegareey caqabad.
Waxaa ka mid ah laba clip inuu waqti dheer.
Ha, macnaha inaan inta daaro, inaan macnaha inaan isdaba dhigo markay ii wada daaran yihiin, markii waqtigu yimaado inta muhiim aan ka tilaabsado kale u gudbay ahayd. Intii waa diiday oo ogolaaday in hal xaba keliya markaa wada geliya waa istirtirayaan intii kale. Waxaa ku qasbanaan markaan inta folderkii daarto, kii ogeysiisyada, kii xayeysiinada asgarab dhigo, kana mar aan daaro, kana mar aan daaro, iyana gudbiya. Haddana maalintii iigu adkeeday farsamadii soo martay maalintaas ahayd.
Had iyo jeer aan aaminsanahay inay shaqooyinka ugu adag ay tahay qabtaan waxa weeye schedule-ka in la ilaaliyo.
Aad.
Ayaa Ayaa waxay tahay wax ugu dhib badan, sababta waxay haystaan from start marka la daaro ilaa marka ugu dambeysa ee la daminayo waxa ka baxaya.
Jadwalka. Aad
So inaan la kala hormarin, inaan isbays dhicin, inaan waqti firaaqa imaan.
Wax yaroo qalad hadduu dhacana Burhaan banaanku taagan yahay, oday boodaya waa joogaa. Wax.